In maanta hoolkan laygu doortay oo laygu doortay inaan matalo deegaanada kursiga uu ka soo jeedo ee Puntland. Dhab ahaantiina waxaan isleeyahay baahi weyn ayaa loo qabaa in matalaad rasmiya la helo. Waxaan kaloo ku faraxsanahay hoolkan oo ah kii lagu aasaasay dowladda Puntland in maaragtay anigana maanta laygu dooranayo. Runtii sharaf bay ii tahay. Waad mahadsantihiin. Waxaan isku dayayaa in aan ka faa'iidaysto khaladaadkii ka dhacay, anigoo khaladaadkaas u bedelaya positive. Waxaan isleeyahay insha Allahu si rasmiya ayaad u mateli doontaa deegaanada ka soo jeedid.
Wasiir, Jubbaland ba hadda wasiir ka tahay, Puntland baa xildhibaan ka tahay. Maxaa la oran karaa labada deegaanba
Kursigu waa kursi federaal. Kursiga federaalna wuxuu matelayaa dabcan deegaanna uu ka soo jeedaa, Soomaaliya o dhanna wuu matelayaa. Marka labada deegaanba insha Allahu waxaan u mateli doonaa federaalka.
Codkii ugu badnaa 93 baa heshay. Ma la oran karaa doorashadaadu waxay ahayd mid natiijada lasii ogaa?
Anigu waxaan ka shaqaynayay xildhibaano ergo aan dhehe, ergadaasoo aan xoog badan geliyey. Natiijadana Ilaahay unbaa ogaan karay, cid ogaan kartoo kale ma jirto.